Waxaana wanaagsan dadkana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiyahan ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, cariga Mareykanka. Barnaamijkan idinku soo fool leh ayaa, daawadayaal, waxa uu qeyb ka yahay barnaamijyo taxano ah oo dhinaca dhaqanka Soomaalida aanu ka hadli doono, anagoo doonayno inay noqdaan wacyigelin aanu ku saxayno qaladaadka iyo inta badan dhaqan xumada dad fara badan oo Soomaaliyeed lasoo gudboonaada. Maanta waxaanu ka hadli doonaa dhinaca cuntada, sida dadku ama Soomaalidu ay makhaayadaha cuntada marka ay tagaan ee ay doonayaan wax ka cunaan, arrimaha u baahan in la saxo amaba la qurxiyo ama la hagaajiyo, iyadoo dhaqanka Soomaalida mar walba lagu faanayo. Waxaynu eegi doonaa adeega dadka Soomaalida ah marka ay makhaayadaha joogaan, sida loogu adeego, menuga amaba makhaayadaasi cuntada taalla, sida buug looga dalbado marka la joogo meel aan Soomaali ama makhaayad Soomaaliyeed ahayn. Waxaanu eegi doonaa iyadana anshaxa cuntadu ay u baahan tahay mar kasta oo aad cunaysid, iyadoo aynu qodobo badan eegi doono. Lacagta muqshaayadda la yidhaahdo ee tibiska ee dadku inta badan ay bixiyaan qofka ku adeegayay oo la siiyo dhowr dollar oo Soomaalida dhinaceeda aan ugaba bilownayn. Arrimahaas oo dhan ayaynu eegi doonaa. Waxaa barnaamijkan ila qaadaa dhigi doona Mustafa Martin oo garabkayga bidix fadhiya. Marka hore soo dhawo, Mustafa.
Waad mahadsantahay, Cali.
Waxaan ka bilaabi doonaa laba qaybood baynu qabaynaa makhaayadaha: qayb ajnabi oo Maraykan ah iyo qaybta makhaayadaha Soomaalida. Makhaayadaha Soomaalida waan soo noqon doonaa, laakiin maxaa ugu muhiimsan oo caqabada ah oo dadka Soomaalida ka hor yimaada marka ay makhaayad dad Maraykan ay leeyihiin ay soo galaan?
Nin aniga horta beri waxbaa igaga dhacay. Berigii ugu horeysaan qurbaha soo imi ayaanu gabadh isbarana. Dabeedna waxaanu doonay malaa inaanu isla baxnaan bay israacraacno, isbarano. Hudheel bayna geysaad quruxda yaabto. Hudheelkii baan markaasna cunto ka dalbada. Markaana xariif baan iska dhigay, moogta. Hal cuntaa baan dalbada, laakiin si fiican ba uma sii akhriyna, sawirkeedaan ka helay, moogta.
Cuntada?
Haa. Dabeedna waan iska dalbaday. Nin markii laga keenay aniga waxay igu noqotay waxaan afgaran waayey oo nooc kale ah ay igu noqotay, waana diidi kari waayey. Dee wixiina anigaa dalbaday, nin khataran waxaa isleeyahay gabadha isaga dhig. Marka nin horta aniga arrintaas ay ku dhacday oo arrinta cunto dalbashada ee laga akhriyayo menuga sideedaba horta aad iyo aad uguma helo. Waxaan jeclay inaan isha ka arko marka hore oo ay muuqato. Weliba waxaan aada u jeclahay meelahan maaragtay self serviceka ay cuntada qofka all you can eat isagu uu soo guranayo. Marka anigu horta aad iyo aad waxaan u jeclahay inaan cuntada dalban, haddaan dalbanaya iyadoo karsan inaan arko. Marka horta arrintaas
Dadka menu ku qanacsan ma tihin?
Dadka anigu menuga ku qanacsan runtii meehi, ilaa wax qasabay ay igu yimaadaan. Mararka qaarkoodna haddii qofka ila socdo isagu yahay dadka menuda aada usii akhriya, waxaan idhahdaa, "Bal adigu ka waran arrinkeebaa dalbato?" Ma garanaysa?
Waad ka eegataa?
Ha, waan ka eegtaa, laakiin menuga haddaan ka maarmi waayo ayuun baan aada usii eega. Laakiin menuga waxaan jeclay inuu isii raaco sawir iyo qoraal si aan usii akhriyo.
Saaxiibkeen Cabdi Aar ayaa wuxuu sameeyaa markaad meel caynkaasoo kala tagtaan, waxba ma dalbado. Wuxuu ku oranaya, "I'm good, adigu dalbo." Marka lagu keeno ee aad bilowdid ayuu ku odhanaya, "Ka waran?" Sale wallah, cunto macaan waay. Markaa kadib waiterka u yeedhaya, markaasoo odhanaya, "Tanoo kale anay kan." Marka xarifnimuna way jirtaa oo inta badan markaad makhaayad caddaan ay leeyihiin aad wax ka cuntid, laga yaabay menuga cuntadaa horaa dalbatay inaad ku fashilantid oo aad fahmi weydid.
Waa run.
Cunto labaad inaad ka heshid oo taasun markaad ka dhigtid macmiil. Markaad tagtid inaad tiraahdo, "Tii ii keena," haddana aad heshid nin kaloo kaasii xariifsan ama qof kaloo aad u yaqaano meesha oo wax kala dalbaday oo tii aad joojisid oo tiisii aad qaadatid. Waxaasoo dhan way jiraan, laakiin dadka Soomaalida arrin ku badan baa rabaa halkan in kasoo gudbiyo. Waxa weeyaan makhaayad caddaan ay leeyihiin bay tegayaan, cuntay dalbanayaan. Waa dadka qaar, ma wada aha. Dabeetana waxaad arkaysaa iyagoo ku murmaya saliidda cuntadan lagu sameeyey ayaa asalkeedu doofaar ah, cuntadiina waa la cantuugaya, waa la cunaya. Dabeetana ninkii baa loo yeedhaya, waxaa la leeyahay, "Doofaar baa ku jira." Annagu dad muslimaan nahay, doofaar anagu ma cunno. Ninkii wuu ordaya, kii gudud, makhaayadda oo dhan baa markaa waxay gelaysaa Dacwad.
Wallaahi inay ku dhacda.
Ku dhacday sama?
Wallahi billahi talla way ku dhacda.
Ha. Arrinkaasna way ku badan yihiin. Maraan joogay Virginia ayaa meelahan la yidhaha all you can eat, cuntada aad iska soo guranayso oo ku noqnoqonayso maanta oo dhan oo all you can eat wanagan idhahda ayaan weekendigan tegi jiray.
Waa run.
Marka cuntadoodii baan bartay.
All you can eat-kii.
All you can eat.
Waad nagu soo biirtay.
Sida wixii siday kale yihiin. Waxaa jiray bariisyo badan oo kala nooc nooc ah oo mid walba mid chicken lagu sameeyey, mid lagu sameeyey basmati, wax caynkaas.
Basmati iyo baasarce iyo Cali karaya iyo Muxuu ah?
Hilbo kala duwan oo beef ay ka mid tahay, chicken uu ka mid yahay, hilib ari uu ka mid yahay, waxaasna waa lagu sameeyaa. Ninka meesha iskale ama ka ah agaasimuhu aad buu u dhex maraa dadka.
Wuu eegaya.
Especially weliba dadka Soomaalida, dadka muslimiinta ah. Iyadoo meeshii ay ku qorantay cuntada qaadanaysa magaceedii waxa laga sameeyey, ayaa dad badan baa jiro dee aan qoraalada akhriyi karin. Wuu u sharaxaa isagaa marmarka one kan waa doofaar, iska dhaafo, kaa kale.
Ah, kaa kala cunaa.
Ah, oday baa marka wuxuu soo miistay bariis lagu sameeyey bahalkan doofaarka. Bariiska meesha ka soo qaatan waan aqaanaa. Marka markuu bilaabayay baan u sheegay, waxaan ku idhi, "Adeer, bariiskan iska bedelo, bariis kale qaado." Markaasuu igu yidhi, "Waayo?" Markaasaan ku yidhi, "Kan doofaar iyo waxbay ku sameeyaan oo gaalada ugu talagaleen. Waxaan suqaarkan iyo moodaysid waa bahalka." Markaasuu igu yidhi, "Soomaalidana de waxaa disha had iyo jeer waxaa waan aqaanaa. War 100 jeer baan meesha wax ka cunay, doofaarna kuma jiro." Laba jeer markaan abhiyey oo uu diiday ayaa meel ku dhow baan anuu cuntada soo fadhiistay. Cuntada isagoo sii dhammaynaya ayaa waxaa soo agmaray kii agaasimay baan soo agmaray. Marka inaan maqashiyan doonay, waxaan ku yidhi, "Ninkan odayga ah, bariiskaasi ma kii doofaarka mise waa kii kale?" Gaalkii baan ka naxay intuu yimi ayuu saxan ka hor qaaday, "Kan waa doofaare, kaaday ka kala soo qaado."
Haya, u yaaba.
Markaasuu ninkiina sasay. Marka waxaan ku yidhi, ninka gaalka marka wax kuu sheegana waad qaadanaysaa.
Waa run.
Haye baad leedahay.
Waa naga haysata arrinka waa.
Anoo walaalkaa Soomaaliya oo adiga kuu digeena waan kugu caali waayey inaan kula doofaarka iska daa. Marka madax adayga laftiisu marmar buu wuxuu ku gelinayaa kaa tuuraya meel dheer.
Mashaakil,
Waxaan ku arkay maqaayadaha gaalada, Martino, qofka Soomaaliga markuu dalbanayo si ixtiraam leh ayuu u dalbanaya, waanu dadka codkoodu waa gaaban yahay had iyo jeer. Maqaayadaha gaalada markay joogaan waa Soomaalida hoos bay u sheekaysan.
Maxaa Soomaalida hoos bay hadlay?
Hoos bay u hadlayaan Soomaalidu. Markay cuntada dhameeyaan, wixii ka daadaata gacantooda ay ku gurayaan.
Haya, waaba fiican yihiin.
Iyo naabka intay soo qaadan bay u nadiifinayaan. Afartan nin halkaa ku casheeyey caawa ama ku qadiyey ee meeshaan nadiifinayaa, waxaa ceebtooda imanaysaa markay makhaayad Soomaaliyeed tagaan. Cuntada cunaya waxaad moodaysaa horta in caruuri ku qadiysa meesha. Waslada halkaa ordaysa, halkan suugada ordaysa, bariiska ku daatay, muuska, wax walba. Soo arrin cajiib ah.
Dagaalanu ka dhacay.
Waa makhaayadii Soomaalida iyadoo saasaanay kaga tegayaan oo ay ninka iskale ayaa Soomaaliya. They don't care markaa ama qashinkiisa ha gurto ama wixiisa. Laakiin ninka cad wuu aaminsan yahay qofka Soomaaligu ama qofka Afrikaanku. Hagaaji buu oranaya meesha ninka caddaaba iskale yaan ceeba kaaga iman.
Ha, hadduu doono wuxuu soconayaa yaan magac xun Soomaalida raacin.
Ma raacin. Laakiin wuxuu garan lahayaa tiisa inuu hagaajisto. Intaas waa inta gaalada. Menuga horta bahalkan lobsterka la yidhaha ma cunaan.
I hate bahalkaas. Horta anigu anaaba kuu sheegayba, Ilaahay abuuriyo, lobster ma cunin. Sheekadii aan kuu sheegay haddeerta, gabadhii berigii aan dheerka la galay, gabadhii aan wada soconaa berigaa dalbatay, maanaan wada soconin de markaas maan isbaranay. Markaa bahasha lobsterta cunayso waxay soo qaadatay kalbad. Yaa kalbadii gawaadhida lagu xidhxidhi jiray.
Way ku gogoynaysaa.
Markaasay ka jabaysaa, dhuux bay leedahay, way dhuuxdaa moogta, dhuuxa yar bay markaa ka nuuqdaa, markaasa maba celcelisay dee way liqaysaa moogta. Marka horta anigu lobster bahasha la yidhahdo iyo alalixida kowdhe iyo casaanya badeeda, de waa casaanya badeeduna midna ma cuno. Kalluunka waxaan ugu jeclaa un salmon fishka iyo tuunaha.
Salmon fish.
Markaa ku soco, ku soco.
Waayahay, marka cuntooyinka kaana ma dalbadaan inta badan, cunto isu eg ayay Soomaalidu dalbadaan. Dhibka u weyn wuxuu ka taagan yahay ama meel Chinese ha ka cunaan ama meel caddaan ha ka cunaane, marka ugu horeysa cuntada loo keenayo ama loo keeno ay u yeedheen gaalka, waxay ku leeyihin, "Muus baan u baahnay."
Wallaahi waa arrintaas.
Makhaayadaha gaaladan inta badan muuska oo Ma yaalaba inta badan.
Ma yaalaba.
Ama isagoo dee cunto lagu jarjarayo oo marka la arko waxa la isla qoladan wax kala ka siiya. Muuskaas.
Horta nin muuska xitaa waqooyiga kumaynaan cuni jirin.
Cali Baysteen makhaayadda hadday leeyihiin, muus noo keen baa. Taasina waa taa. Waxaanu tegi doonaa makhaayadaha Soomaalida.
Muuska ha maqaaxyaha Soomaalida.
Sida dadku wax uga cunaan iyo sida loola macaamilo. Halkan ma aha inaan dad gaara dhaliilayno. Dad baa jira had iyo jeer barnaamijyada khalad ka fahmo oo maanta makhaayadaha soo hadal qaadin bay ku odhanayaan. Maanta New Home Care baa soo hadal qaadin, inaan ka soo hadal qaadaan may ahayn. Maanta haddii ilaahay waxaa ka marka wixii waa wax nolosheenii saameyn ku leh.
Maxaa laga hadlayaa dee?
Maxaa laga hadlayaa?
Farmasi.
Haddaadan adigu isa saxayn, magaalada kuwoodan ka hadalna marka makhaayadahooda iyo nidaamyadooda iyo waxay Inagu sidaan u shaqaysano businesskii damage kuma samaynayno.
Waananu ka hadalna moogta.
Damage waxaan ku samaynaa markaan nidhaahno makhaayad hebla ayaa waxaa samaysa ama daycareka hebel ayaa waxaa sameeya.
Waa run.
Waa markaasoo kale marka damage Laakiin sidan waa in general.
Waa in general wey.
Ha, marka serviceka Makhaayadaha Soomaalida oo dhan horta waxay ka sameyn yihiin waxa aad dalbatid adigu.
Serviceka hudheelada.
Haddaan idhaahdo hilib iyo isiiya bariis, waxa ka maqan wixii soo raacaya oo dhan. Waa makhaayadaha Soomaalida oo dhan waa khasab in wax ka maqan yihiin. Mararka qaarkood Adoo baasta dalbaday oo ayaa cuntadii lagu keenay, cabaar baad sugaysa intii la sameynaya, cuntadii baa lagu keenaya.
Nin horta laakiin maxay ku dhacday?
Baastada marka lagu keeno waxaa ku dhex jira laba qaado. Dabeetana chance kale ayaa raadinaysaa inaad waiterka u yeedho tiraahid, "Waxaad ii keentaa fork ama fargeeto ii keen." Take time hadda. Ama shaqo ku orod ama waqti hayso oo yarkaas intuu forkga ku keenayo waqti bay qaadanaysaa. Waa lagaa soo horreeyay buu qoonaya, kan u dhigaya hilib, kan bariis u dhigaya, kan baasta u dhigaya, adiga iyo fargeetadii ayaa cabaar waaye. Fargeetadii buu kuu keenaya, orderkiisoo kuma yaallo, wixii soo raacaya baa ka maqan. Markaan leeyahay waad u yeedhaysaa, waxaad leedahay, "Maraqii keen."
In yar isug, ku soco, ku soco. Haye. Haye.
Maraqii keen baad leedahay. Maraqii ayaa haddii Ilaahay kuu reexay mar labaad lagu raadinaya. Muuska gooni baad haddana ugu yeedhaysa, niyo muus baa iga dhiman. Markaas haddana u yeedhaysa, waxaad leedahay, "Dee niyo cabitaan bay maad weydiin, bal biyo cad ii keen." Marka maanta o dhan waxaad ku jiraysaa haddii waxaad cunaysaa half pasta, halfkaa baastada waxay kugu tegaysaa inaad maanta wax dalbatid. Marka dambe dadka Soomaaliinta badan, anoo kale waxaan ahay dadka napkinka ku qadeeya. Intaana dalban anugu qadada Napkinku waa inuu yaalla.
Waa inuu ku yaallaa.
Marka had iyo jeer de markaan yar cunayo napkinka baan afka iyo iska moogtahay. Dad badan oo Soomaaliya, makhaayad badan oo Soomaaliya, napkinkan waa isla dhimanaysaa, waa inaad doonatid.
Haye. Ambaad soo qaadataba.
Inaad soo qaatid. Waayahay. Anugu waxaan ku jiraa, anugu aanay faniga ahayn ama ta Soomaalida aan joogo ama mid gaal aan jooge, dadka Markaan miiska fadhiisanayana ma ogoli in miiska ay wax ku daadaateen ilaa laga nadiif.
sii qaataba.
Markaan anigu dhammaystana ma ogoli inaan xabad bariisa kaga tago Ha, 100 jeer baad aragtay anoo intaan saxankiisa halkaa soo dhigay bariis wixii qashina iyo muus ku guraya.
meesha. Ka guray, sidii
Dabeetana facilitator mariyo si chance-ka qofka labaad ee imanaya aanu miiskan uga cararin. Waayahay.
Yo, laakiin ha may ana mid baan arkay.
Waay.
Waxaan arkay, mataqaanaa, anigu markaa maqaaxyaha Soomaalida tago, sideeda horta waxaan jeclay gacmaha inaan ku cuno. Weliba waxaan cuntada ugu jeclay cuntada wadaagga ah ee maaragtay inta saxanka lasoo dhigo.
Waynu kala duwanay.
Ya.
Anna taa lama tus.
So adna laguma tusin.
Waxa Soomaalida ay yidhahdaan sport iyo lama tus.
Ana adduunka waxaan ugu jeclay cunto la wadaago. Dabeedna arrintaa waxba iga soo marto inaad dee xantoobsato ood hudho oo magaranaysaa dee kala boobtaan. Aad bay magaranaysaa igu fiicantaan, waan jecelahay. Dabeedna nin baa macsuumay Hargeysa, nin dhaqana ayaa macsuumay, adigu dee caaqil iyo suldaan iyo adigu arrimo noocaas ku jira. Ninkii markaan gurigiisii tagnay wuxuu ila dhaqmay sidii inuu yahay British kii, ma garanaysa. Markaas silfa ama dee foogagii iyo wax kastoo nidaamsan iyo Ayuu wixii keenay.
Ayuu ku keenay.
Waxay igu darnayd tay igu yaabka badnayd sidii Britishka, ma garanaysa.
Ayuu maradii
ayuu bahal halkan saartay, dabeedna halkan baa haddana qoorta iska geliyey. Anna nafarka yara bariiska inaan cuno iska tago ayaan doonaya, moogta. Markaasaa niyadda la war ninkan dee dhaqanka ahaa inuu bahasha gacmaha igula cunaaba ahayd, moogta. War adigu waxaa yahay hadal kugu daalin, anna halkaasaan fadhiyay, anna halkaasaan fadhiyey. Dabeedna dhibaato waxay ka qabsatay foogii iyo malqacadii sidii laysugu qaban lahaa ee loo cuni lahaa ayuu maanta dhan kolba isla waayey.
Oo maxaa cadibay oo hawshaa geliya?
Bal maxaa cadibay? Marka waxaan is malaa wuxuu isleeyahay ninkan Maraykanka Adiguna xaggiisa.
Haa, ka yimi adiguna xaggiisa. Dhaqankiisa.
Aniguna waxaan baaba daltabiye iyo haysaayo inaan cantuugo oo qaninaan doonay, moogta. Dee ninka anagoo isla rafaadsan baan ku yidhi, adeer, markii dambe malqacadaha intaad iska dhigto, bal meel fogna waynu kala fadhinaaye, soo yaro dhawow, bahashana wada cunno. Anigu waxaaban filaya inaan wadaagna, moogta. Marka arrimahaasna waa arrimahan.
Wax jira. Marka dhaliisha dhinaca adeega ee makhaayaduhu Soomaalida waa mid ay ka sameeyeen, maaha mid qolo u gaara maaha. Dhaqankooda aad moodaa inay nooca dadki ay noqdeen. Maxaa haddaba dadka macmiisha iyagana ay dhibaatay leeyihiin? Waxay dhibaato leeyihiin qashinka ay miiska kaga tegayaan waa dhibaato. Anshaxa cuntada ee dadka muslimiinta iyo dadka Soomaalida wax u cunaan oo iyana aan ka muuqan. Anshaxumada waxaa ka mid ah qofkii oo cantuugaya oo aad moodaysid in la eryanayo oo calaliskiisii iyo xoog.
Wallahi mid gaala, mid gabadh cadaana ayaa maalin ugu tiri, I like you, dadkiina waan jecelahay, laakiin waxaan ka helaa bay tiri markay labada canba ku cunaan.
Ku cunaan.
Marka labadiiba way taqsiimaysaa sidii qaadka moogtay. Markaasuu qofku markuu calaaliyo labadii camana u buuxaan, wuxuu eegaanaya bakayle.
Hadda dad badan oo fiican oo si caadi wax u cunaan way jiraan tartiiba.
Aynu ku jirno dee inaku.
Laakiinse qofkii baa degdeg oo markaasuu wuxuu ku guraya oo markaasuu aad u cantuugaya mase qaar ka daadaadanaysa, markaasuu indhi intuu gal ka soo saaraaba isagoo cantuugsan dadkii egeegaya oo markaasaa sas baad qaadaysa, weliba meelaha ajnabiga marka la joogo. Waayahay.
Yeah. Hadalka cali khatar baa.
Findhicilka.
Findhicilkii.
Ayaan rabaa inaan in yar sharaxo.
Ha, noon waaba necebay ba.
Qoriga yare lagu findhicisho.
Ha, soo badan.
Waxaa loo baahan yahay qofka markay ilkaha hilib wax ka galgalaan, waxaa la sameeyaa inta badan gacantan bidixda ayaa halkaa la dhigaa. Eeg, si ilkahaaga gudahooda aan loo arag ayaa dabeetna uu qofkii findhicilanaya. Gaaladu way samaysaa sidaa. Waana anshixii dadka islaamka loogu talagalay. Waxay kaloo gaaladu sameeyaan soo saa ma findhicilanayaan. In case isagoo wax cunaya hadal uu qabto doonaya wax kuu sheego, gaaladu adiga arkay inay saa yidhahdaan. Saa markuu kula hadlayo wuxuu daboolaya diidayaa in bariis ka soo daatay iyo candhuuf uu ya in uu ay kusoo gaadho.
Findhicilkii.
Waa nidaam loo baahan yahay. Findhicilku adigu gaar ku yahay ama gaarigaa ku dhex findhicilo ama gurigaa Laakiin meel public ah inaad saa tiraahdo marba afka kala waaxdid iyana waa dhaqan xumo.
Meesha dadku. Waa khatar War Soomaalida cuntadii bilaaya ka taagan.
Waxaa kaloo dhibaatada weyn ah, anu waxaan jecelahay haddii iminka laba qof aan casumo qada ama casho waxay doonaysa ha noqotee, marka naloo yimaado cuntada waxaan doonayno, waxay dadka Soomaalida jecel yihiin tii wadaagaad ka hadli.
Ha ha ha, intaasaan ku jecelahay.
Anu hadda taa waan ka soo jeeda, waxaan ku idhahdaa qof walba isaga xora, wixii aad cuni kartid aad jeceshahay dalbo. Aniga waxba kaama gelin waxaan cunayo. Isku caloolna ma nihin, isku dooqna ma nihin. Marka haddaynu maalin walba nidhaahno sport bariis hilib soo gur, afartii qof.
Horta laakiin adigu macsuumada waad ka xanaaqdaa. Dhowr jeer baa lagu arkaa adoo macsuumiyo diidaya.
Ma Tegitaankan tago. Ha, niyo waxa weeye horta.
Niyo waxaad uga xanaaqdaa horta?
Waxa weeye marka ugu horeysa ilaa weligay ma jeclayn casuumadaha.
Soo maaha. Anaa shirarkaa necebay niyo, isku mid baan xaggaa ka nahay.
Iyo shirarka wax ma
Ana I hate shirarka adduunkaan u necebay.
Waxa weeye cuntadaas guri marka lagu sameynayo, anu waxaan jecel inaan si xora u qadeeyo oo waxa aan dalbanayo in yaroo igu filan ay noqoto. Tan waxa weeye casumaadda.
Ha, way kaa matajinayaan dee.
May, waxaad gelaysaa protocol military.
Ha, waka ha.
Marka ugu horeysa ayaa lagu leeyahay kaba waxaad kusoo bixisaa Dibadda.
dibadda.
Roog iyo waxbaa dad oo markaasaa dadkiina isma taqaanaan Oo la casumay.
Ha, waa run. Waa run.
Dabeetana line mood baad iska gelaysaa xishooda. Had iyo jeerna ninkii casumaadda sameeyey ayaad u nacamlaynaysaa, wax kastuu yidhaha waxaad leedahay waa sax. Ilaahay markii ninkii wax casumay ma garanay dee protocolkaas, haddii xataa uu sheekeeyo qalad iyo saxba, ninkaasaa la dhegeysanaya la leeyahay.
Waa run.
Waa sax.
Annaga mid
Marka meeshii waxaa xoogaa waad ku qaloonaysaa.
Ku qaloonaysaa.
Taas mid ma tahay cuntada casumaadaha.
Alla barigoo kale.
Waa lala daahaa.
Waa run, waa runta.
Xilligii adigu ama shaqo tegaysa ama meel tegaysa way kula dhaafaysaa.
Way kula dhaafaysaa.
2, 3 hours ayay kula tegaysaa.
dambe ha.
Maanta oo dhan waxaad ku jiraysaa salaan iyo isgacanqaad iyo dad isbarasho.
Waa run.
Casumaada waxaa kaloo ku dhacay dad aanay ahayn inaad is aragtaanba Ayaad meesha isugu imanaysaa.
ayaa is arkaysan ha. Wallahi waa runtaa iyo billaah.
Marka laakiin markaad iskaa u socotid, qof madax bannaan baa oo anu marka xornimadan jeclay inta badan.
Ni horta anaa alla baryadan calow necbaa marka la yidhahdo kaalay. Laba arrimood ba horta waan ku nacay alla baryada. Mid horta waxa weeyaan waa saad sheegtay inta hore adaa ka dhawaajiyey moogta. Horta alla baryada inta badan niman buurbuuran oo culculus baa fadhiya moogta. Nimanka horta ani ma jeclin inaan ag fadhiisto. Laba arrimood waan u diiday inaan ag fadhiisto. Number one, horta naqaskaaba kugu dhegaya haddaad ag fadhiisto. Ta labaad, markan maaragtay cadaro kala jaada iyo xulbada iyo wax wasiirada kasoo uraa iyo maaragtay Soomaaliya markay ka yimaadaan
Ayaa meesha yaala.
Oo de I don't know, xulbad iyo abufaas iyo maraq iyo balaayo iyo waxbaa kasoo ura moogtay. Ma jeclaan inaan ag fadhiisto moogtay.
Okay, biidaa yar kacsan.
Biidaa yar kacsan moogtay. Marka allabaryada taasna u nacaa. Waxaan kaloo u nacaa maaragtay qaabkan maaragtay dee maaragtay doorta wax laga allabaryaba garan maysid in dad la laayay, in dad loo ducaynayo, waad tegaysaa moogtay. Ya. Marka aniga laftigaygu
Okay. Dhaqan xumada cuntada ayaynu kusii soconayna inagoo doonana dadka inaynu saxno.
Ku soco, ku soco,
Hadhaaga cuntada.
Ha. Ee baaqi dee.
Eeg, dadka wax Dadka wax wanaagsan in ay dalbadaan cunto ku filan calooshooda.
Hambada dee.
Iyagoo laba qofa ayay neef barhkii dalbanayaan iyo bariis saxan weyn lagu soo riday. Dabeetana mid walba markuu laba jeer taabto ayuu kacaya, alxamdulilah, alxamdulilah, mare odhanaya. Marka waxaad arkaysaa cunto la khasaariyey oo 3 kiilooya oo meesha yaalla.
Waa run.
Cuntada qashinkaa lagu daraa. All you can eat beri waxaan garanaya ay ku qornaan jireen waraaqo ah, adaa cuntada soo guranaya moogta, haddii hadhaa aad reebtid, cunto aad reebtid,
Lacagta cost Ha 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 waa Washington bay ku yaalaan.
lacagtaa lagugu dalacay. Washington bay ku yaalaan.
Ah, weliba indho yartaa u badan.
Absolutely. 100 jeer baan ku arkay.
Ah, weliba Jabaniiska Cunto waxay kariyaan cajiib oo sushi moogta oo qaali ah.
Ayaa u badan.
Marka in yar haddaad khasaariso, de waxaad ku cunaysaa malaba $70. Waana wax yaroo
Waa kuwan ka sheekeynaya Washington DC.
Ha, Washington DC amba waa tegi jiray meelaha.
Marka waa inaad in yar soo guratid. Haddaad jeclaatid intaad ku noqotay haddana in yar soo guratid, laakiin inaad intaad saxan weyn kusoo wada guratid hadhow meeshii kaga tagtid, iyaduna waa lacag dheeraada in lagu ganaaxo.
Waa run. Calow, taasaan in yar ku xasuusinaya waxaa ka dhacay Soomaaliya, gaar ahaan markii aan tegay Hargeysa. Berigii hore hudheelada dee dib jirka lafaha cuni jiray iyo waxa hadhaa, iminkana masaakiinta ku nool. Qurba joogti dhaqan bay keentay. Marka waxbuu dalbanayaa, in yar buu ku cunaya, Hadhowna wuu sii qaadanaya.
Hadhow meel ku guranaya.
Dabeedna ciyaalkii islaamida warsanayay waxay arkayaan dee ninka qurba joogta gelaya. Markaasay soo yaacayaan, ay soo intii ka hadhay Aa cuntaan.
aad cuntaan. Box buu ku qaatay.
Box buu ku qaatay, maogtay. Ciyaalkii baa odhanayaa, "Hambadii meeday, hambadii qurba joogtu?" Markaasa waxaa la odhanayaa, "Hambadii qurba joogtuna way sii qaadatay." Ciyaalkii ilaa yaa bay u keeni aryaha oo nimanka lafiina bay gurtay.
Absolutely. Marka anyway, waxaan u baahnay dhaqanka iyo anshaxa cuntadu wata Islaamku uu ogol yahay in aan qofkii wax cunaya aanu isku dayin inuu hadlo oo qaylqayliyo, hadal noolnool oo xoog leh, in labada canba aanu ku cunin ama aanu dee sidii qof degdegsan afka buuxin oo isagoo afka dadka la sheekaysan. Waxaa ka mid a taa aan kusoo qaadanay dhinaca findhicilka meelaha publiga ah, hadhaaga cuntada ee aad ka tegaysid. Waxaa kaloo ka mid ah habka ay dadku wax u dalbadaan baa iyana qaarkood riwaayada.
Mid baad iiga sheegaysay maalin dhowto adigoo dhexda kaga jira garabka ku qabtay.
Waa ku salaamayaan inta badan.
Adoo
Soomaalida badankeeda adoo sida bariiska hilib waxaan ku sheegan cunaya ayuu ku oranaya, "War Cali, war," gacanta kusii taageen. Aad u badantay.
Oo sii sitaa.
Wallahi been maaha. Waxaan haystaa magaalada Muqdisho la yidhaha ayaan beri makhaayad cunto ka dalbaday. Marka waxaan dalbaday bariis iyo hilib garab. Soomaalidu berigaas garabka aad baa loo cuni jiray.
Garabka ha, asal.
Garabkaasna aad baa loo ammaanaa. Ma jiro qofka odhanaya Soomaaliya garabka waa xun yahay.
Waar.
Garab iyo bariis baan dalbaday. Nin aanan garanayn ayaa isoo hor fadhiistay. Dabeetna yarkii buu u yeedho, "Maxaan ku siiyaa?" buu yidhi. Dabeetna wuxuu yidhi, waa sheeko dhaba hadda. Muu odhan waxaa ii keenay. Wuxuu yidhi intuu anigii saa eegay cuntadaydii ku dheegay ayuu yarku yeedho, wuxuu yidhi, "Waxaad samaysaa, waxaad ii siisaa bariis iyo hilib oo waxaan oo kale hanoo keenin wax fiican." Bal ninkan faduushiisa, waxaan oo kale hanoo keenin, wax fiican noo keen. Halkan Maraykankan ku arkay qof miiskaa fadhiyo oo marka la yidhaa maxaa lagu keenaa, ayuu taaduu ka naqshadii ka qaadanaya, taaduu daawanaya, taa markaasuu ku si mararka qaarkood ku weydiinaya, ku oranaya, "Hilibkaad cunaysaa ma lo' waa mise ari?" Oo dee inanka makhaayadda weydiiyo, adigu markaa timi miyaad muraad ba lahayn dee maanta waxaa soo cun miyaanay kugu jirin, ma intaas kasoo fursan baad dadka daawanaysa.
Run.
Iyana taasina way nagu badan tahay.
Taa mid baan maqlay funny iyaduna waa anigii ku yiri Hargeysa qurba joogtu lafi bay sii guratay moogta. Berigii dhaweetaan tegay Garowe ayaa waxaan ku arkay niman badan oo reer Burcaa, hudheeladoo dhan iyagaa ka shaqeeya. Markaasaan ku yiri niman reer Garowe, aan ku yiri, "War miyaan hudheeladii halkan dee kuwii Somaliland baa ka shaqeeye, maxaa shaqaalihiina ku dhaco?" Markaasuu yiri, "Kuwa iyagan Garowe jooga ciidaba diran kari mayso, waa cawaandiin. Inaad aragtay mooyaane hudheelada markay joogaan nin walba bidixdaas ka soconaya, waa kaaboo yaro cawaandiin." Marka wuxuu igu yidhi, haddaad for example ku tiraahdo hilibka naga soo bedel, wuxuu ku oranayaa, "Horta yaa kaa liitay la siin lahaa."
Hada waa iyana waa nooc yara ah. Anu marka qiyaasa waxaan siri waytarada kabareerigu waxay u baahan yihiin training in la Qofka had iyo jeer waa la hayar, shaqadii baa la siinaya, dabeetana Ku socaalle.
Training badan bay u baahan yihiin. Dee adeerkii baa siinaya.
Laakiin haddii
Iminka hudheel Hargeysa joogay shanta ka shaqeynaya waa hudheel five star ah, shanta ka shaqeynaya waa adeerkii baa keenay.
Waa dhibaata.
Ha, markaasuu wuxuu seexanayay bartanka meesha receptionka.
Adeer baa u ahaada, marka trainna siin maayo.
Trainna siin maayo.
Waayahay. Barnaamijkaasi waa intaasaynu kusoo koobaynaa
Maya, waxaan doonayaan ku weydiiyo arrin baa horta halkan ka taagan Minnesota, Soomaalida iyo sambusaha.
Bal arrinka maxaad ka taabanay? Meel kasta bahalkaasi waa yaalaa, gaaladin xitaa hadda waa baratay. Markii imika, for example, waxaad arkaysaa nin ama cadaana oo ganacsiya amba magaranaysa gabadh waxay doonaysaa markaa inay Soomaalida sasabato ya. Markaase waxay leedahay, hadda way khiyaamanaysaa, anigu arka moogta. Markaasay leedahay, Soomaalida waan jecelahay, dad wanaagsanoo, xitaa waxaan jecelahay saambuusaha oo saambuusaan cunaa ya. Marka bahalkaa saambuusaha Waa la isugu soo
Waa isugu soo gabadaa. Anuni horta saambuusa ma cuno.
Soo ma?
Ah.
Maxaad ku dhacday isaga?
Amba yacni markaan eego cuntadeeda, inta badan iguma jiro waxyaalahan Soomaalida ay quraac iyo ay yidhaahdaan malashaan iyo maxay waxaan de meesha.
Xalwad.
Xalwadana ma cuno. Marka
Nooc kale.
Ha, laga yaabaa in dad badan oo Soomaalida ay jecel yihiin saambuusaha iyo waxa. Laakiin waxaan xasuustaa yaraanteedii ka guriga lagu sameeyo.
Ha, kackac.
Aad aad baan u jeclaa, maya, saambuusaha guriga. Homemade.
Dee ni horta waa halkan, wallahi ni halkaas ka mid baynu nahay. Maalin dhawaato waxaan arkay horta eegan kuu sheegay kiyaynu naqaanay berigii hore, mid yaroo gaagaaban oo basasha iyo hilibkiisa yar iyo basbaas yaroo kulu leh ayuu ahaa. Wax yaroo markaad markiiba ham Qac ka siiso ayuu ahaa.
Qac ka siiso.
Horta nin saambusaha Maraykanka anigu saasaan u nacay. Beri dhawaato mid baan ka iibsaday saambuse, wuxuu iga iibiyey saambuse intaa leeg oo baradho ka buuxdo. Markaasaan idhi, "Wareer, waa maxay waxani?" Markaasuu yidhi, "Alloore, waa saambuse baradho no ma aan furay mise waa iska baradho khali moogta." Anna calow saambuusi wallahi saasaan ka ahay.
Ha, laakiin kii berigaa yaryaraaya lagu samayn jiray Basbaaska yar fiican lahaa wuu ka duwan.
Asal.
Anyway,
Waxa dhacay calow ayaan dhaweyto.
Tibta iyada aynu eegno. Maqaayadaha ajnabiga.
Tibta horta waa maxay?
Ajnabigu waxa weeye waa maxaa la odhan jiray?
Bakshiish, mushqaayad.
Nooc mushqaayad oo kale ah. Waa mushqaayad aad u garatid qofkii ku adeegayay in Waiterka inaad wax siisid.
Waiterka.
Waayo Ha.
Biyo soor miyaa la odhan jiray? Biyo soor.
Muqshaayadaas waxaa gobollada qaarkood waa khasab.
Ha, innaga laakiin waa 20 percentage.
Ha, percentage-ka la siinayo.
Waa lagu gobol waa lagu soo raacinaya.
Oo lagu soo raacinaya.
Oo waxay ku jirtaaba xisaabtaba.
Xisaabta ku jirta.
Gobolna waa lagaa sugayaayo.
Adaa marka.
Soomaaliduna ismama garataba, waayo lama socdaan badankood mo.
Ha. Anugu berigii igu horreysay 1985-kii ayaan Egypt, Qaahira, ayaan cunto dalbadaa. Marka cuntada laga keeno dee muqshaayadda ma aqaan, marka cuntadii baan lacagtii bixiyaa. Shuu habeen dambaan lagu shaqaynanba. Habeenkii dambe anigii nimankii dhowr jeer baan la dhaafay moogta. Tibtana meel ay ku qoran tahay iyo waxaas markaa ima bilowna. Waa 1985. Markaasuu waxaan arkay makhaayadii oo iga sii yaacaysa oo kabreeri igu yeedhaya marba, warba kaale imow, war imow. Marka nin hore magaalada u joogay baa ii sheegay, wuxuu igu yidhi tib yar baa layska Oo adeega ka mid ah.
La bixiya, haye. Tii baad ilowday.
Tii baan ilaabay. Markaa Soomaalidu halkan oo kale makhaayadaha cadaanka ama gaaladu markay tagaan way bixiyaan.
Way bixiyaan.
Way bixiyaan.
Hadday ogyihiin, ha.
Ha, inta badan way bixiyaan, inta badan. Qofku adeegaya inay xoogaa $3, $4, 5, 6, $7 ay siiyaan. Laakiin hadduu Soomaali u shaqaynayo oo uu Soomaali ba yahayba, adaa sheegay.
Horta ma siinaba.
$1 ma ogola inuu hadduu qofku Soomaali yahay shaqaynaya. Laakiin qofku hadduu ajnabi yahay $10 bay ayuu siinaya. $7 buu siinaya.
Soo ma?
Wixii uu garta markaa.
Ha, wariya calow sheekan xasuustay ninkii ugu khatarta badnaa Hargeysihii mooye Burco mid ahayd ayaan hodheel gala. Wadanka markaan anigu tagana adduunka waxaan ugu necbay five starada hodheelada waaweyn. Waxaan jecelahay cuntooyinka suuqa lagu kariyo yaree deg deg ah maarata ee freshka inaan cuno. Markaa maalin baan tagay hodheel baan tagay, baabarka joogay ninkii baan ku yidhi, "Cunto maxaad haysaa?" Markaasuu intuu sidaa ii eegay, wax kale iguma igu, "Ma halkaad wax ka cunaysaa?" Markaasaan ku yidhi, "Haa." Anigii baa shakiyey. Markaasuu intuu aamusay yidhi, "Wallahi hadda anigu adiga ahaan lahaa meelaha kale
Sabab
ayaan cunto u raadsan lahaa." Markaasaan yaabaan ku war meesha maad ka shaqayn?
Ma kii waiterka saa kugu
Waa waiterkii. Markaasaan ku war meesha maad ka shaqayn? Markaasuu yidhi, "Waar waan ka shaqeeyay, meesha waa dowladnimo, waxba lagama cunee, ordo meelaha kala cunaya yaad ku xanuunsanay."
Meel fiican tahay. Cajiib.
Ya.
Cajiib.
Dadkeenu waxa weeyaan dee Traininga yacni waa eber ya ninkii laga rabay ya.
Nooc kale. Berihii hore intii aan Soomaalida burburin ayaan sheekooyinka tan aan kusoo gabagabanaya sheekaan ku qoslay Burco. Magaaladaada bay ka dhacday. Waxaa la yidhi nin baa fadhiisto, markaa wuxuu yidhi, "Maxaan cunto ku siiyaa?" Hilib iyo bariis muddo dalbaday, inta Soomaalida taqaano. Hilib iyo bariiskii markuu dalbaday ayaa ninka u keenay cuntadii, markaasuu ku yidhi, "Khudaar iyada miyaan rabin?" Markaa ninkii baa la yaabay Burco oo khudaar Waa 30 sano ka hor. Markaasuu yidhi, "Khudaar ahaa war wax fiican baad ka hadlaysaa, ii keen khudaarta." Cabaar kadib siduu hilibku cunayay, waxaa soo dul istaagay yarkii oo saysar yar. Saysarku waa baalkii yaraa koobka loo soo dhigay, saxanka yar oo xabad liinoo la kala gooyey ay saarantahay. Marka waa khudaartii.
Asal wey. Intaa yar hadaad hesho. Intaa yar. Laakiin aan kuu sheego, magaalada Burcaan kula saxaya haddaba. Anigu waagan kayba weytarada ugu fiicnaa baa deganaa. Baardaale iyo Barebare iyo Dhadhanka iyo Siigaale iyo hudheelada caadiga ahaa. Inanka weytarku wuxuu ahaa inanka ugu maskaxda badan leh. 500 oo qof oo fadhida ayuu orderkeeda qaban jiray. Hilib iyo ari, bariis iyo basbaas. Markaasuu weliba xarakayn jiray oo ku dhawaaqi jiray oo ku saxiixi jiray. Markaasaa waxaa kaaga daran appetite-kaabuu kula sii dhisayaa. Hadhowta markuu kuu keenana wuxuu soo dhigayaa saxanka. Yaa miisku soo raacin jiray moogta.
Gabadh qurbaha ka tagtay baa Gabadh qurbaha ka tagtay ayaa Burco tagtay oo makhaayad bay tagtay oo laptop bay sidataa.
Ya.
Waxay tiri xoogaa wifi-geeduna isticmaal. Marka meesha fadhiisto yarkiiba u yeedhay. Waxaa tidhi markay heshay wifi-gii ayay tiri, "Niyo, passwordka ii sheeg." Wuxuu ku yidhi, "Horta cashee." Horta Cashee.
Cashee.
Cashadii bay dalbatay. Waxba ma sheegan marka password. Cashadii markay dhamaysato weli computerka iska hor yaallo. Ninkani ka wareegayo ayaa mid kale u yeedho, waxay tidhi, "Niyo, dhegeyso. Waxaad ii sheegtaa passwordka." Wuxuu ku yidhi, "Horta cashee." Cashana way cuntay. Gabadhi wax noqday laptopkii bay qaadato, waxay u tagtay ninkii meesha maqalka hayay. Waxay tiri, "Makhaayaddan maxaa ka siya? Waa halkaasa maanta dhan fadhiyay, waan casheeyey, 2 saacadood baa iga lumay, waxbaan ku yar akhrisan lahaa, passwordkii bay ii diidan yihiin." Markaasuu yidhi, "Isdejiya, maxaad u baahantay? Passwordka ayaan u baahnay, ii sheeg." Wuxuu ku yidhi, waa ninka meesha iska lahaa isaguna, "Horta cashee." War meeshan waalan bay tiri, casheedaan kaga dhigtay ilayn passwordka ayaa ah qoraal horta Cashee ee ma aha adigu casho cun maaha.
Cashee. Ukaadi, ukaadi.
Ya.
Anna mid baa xasuustay. Hargeysaan habeen lugeeyey, magaalada qayb kamid ah, Jigjiga Yar baan tegey. Nin baan caana ka dalbado, markaasaan ku nin caana lisoo ma haysaayo ariga geela? Markaasuu yidhi, "Ar waa kuwane soo sii." Baydh buu iga iibiyey. Waa iskaga tegey. Saacad ka bacdi ayaan gurigii tago, ninaan saaxiib nahay ayaa igu yidhi, "Nin caana ii soo qaad, lo ii soo qaad." Kii baan ku noqday. Markaasaan ku nin caano lo aad ma haysaa? Isla baalka jooggii iga soo qaaday ayuu yidhi, "Waa kuwane."
Haye, jooguna ma marka caano kastaa ku jiraan?
Caano kastaa ku jira.
Waay, waa trickska la isticmaalo.
Waa trickska la isticmaalo moogtay. Dabeedna caanoyin buu iga iibiyey. Maalinta maan ku inantan ninkan muxuu ahaa caano kasta haya moogtay. Markaase waxay ku tiri, haddaad caano dameer weydiiso iyo caano faras, Maba yaqaano, ma hayo.
Joogu buu kaaga sare. Maya.
Wuu kuu dhibayaa.
Waay, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Calo horta Minnesota arrin baa ka dhacday in doonaya Soomaalida inaan u sheegno. Halkan waxaa jira hodheelo waaweyn oo all you can eat oo macaamil gaara leh. Hodheelada qaar waxaa ku xidhan dad da' ah oo cuntooyin gaara cuno oo la yidhahdo seniorka ama dadka gaboobay, cunto isu dheelitiran cunaa. Dabeedna iid inagaas Ramadaanka soomaynaa, Ramadaankii ma soonna.
Ciidi baa la gelaya.
Ciiddi baa la gelayaa. Soomaalidun baa isu yeedhanaysa moogta. Hodheel dhan oo aanay markaa macaamil horena u ahayn, dadkiisuna ku xidhnaayeen, 11-ka subaxnimo waxaa kasoo duldegaya 300 oo Soomaaliya.
Waay. Makhaayadda waa kicinaya.
Cuntadiina way kicinayaan, shaqaalihiina shaqaale lagu sii talagalay maaha. Dadkii macaamilkaa hore u iman jirena way yaabayaan kowdhi.
Macmiishii.
Macmiishi. Marka waxa weeye waali baa ka taagan mararka qaarkood Soomaalida iyo maqaaxyaha ay tagayaan moogta oo xagga appointmentka iyo
Marka ciidaha oo kale waa inay la sii hadlaan makhaayadda.
De waa inay la sii hadlaan.
Cunto intaas noogu talagala.
Ya.
Waaya, waqtigeenu ugu dhacay daraaddeed baynu barnaamijkeena intaas kusoo daawadayaal. Barnaamijkeena ayaa wuxuu ku saabsanaa dhinaca dhaqanka cuntada ee Soomaalida, sida makhaayadaha adeegoodu ay yihiin iyo sida dadkeena wax u dalbadaan, dhinaca nadaafadda marka ay joogaan makhaayad ajnabiya iyo marka ay joogaan makhaayad Soomaaliya, maxaa farqa oo u dhexeeya, anshaxa cuntada loo cunayo. Arrimahaas oo dhan ayaa waxaan usoo gudbinaynaa dadkeena Soomaaliyeed ee gobolkeena ku dhaqan, weliba annagoo ula jeedna in aanu hagaajino anshaxa iyo dhaqanka Soomaalinimo ee si khaasa ugu saabsan dhinaca cuntada. Aad iyo aad ayaa daawadayaal u mahadsantihiin. Mar kale waxaa barnaamijkan igala qayb galay oo garabkayga bidix fadhiya Mustafa Martin. Tan iyo kulankeena dambe intaynu dib u kulmi doono, aniga iyo Mustafa Martin ba waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Mahadsanid.
Thank you, thank you.